Waxaynu ku hormaraynaa marinka Gaza, iyadoo la sheegaya mar kale cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga marinka Gaza Israa'iil in ay duqayn maanta ku qaaday. Waxaana lagu soo warramaya in halkaasi waxyeello ay ka soo gaartay bukaanadii iyo dhaawacyadii cisbitaalka ku jiray, shaqaalihii caafimaadka iyo weliba dad barakacyaal ah oo gabaad ka dhiganaya cisbitaalka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in tan iyo maanta duqaynta Israa'iil ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ku yaalla marinka Gaza tirada geeridu imika ay marayso 40 qof. 29 ka mid a dadkaasi ayaa ku geeriyooday waqooyiga marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan ka socda marinka Gaza. Erdogan oo maantay ka hadlayay magaalada Ankara ayaa waxa uu yidhi: nidaamka caalamiga wuxuu hadda ku jiraa meel adag oo halis ah, beesha caalamkuna waxay luminaysaa, buu yidhi, qaababkii iyo maamuuskii ay lahayd. Khilaafyada ka jira gobolka ula jeedo Bariga Dhexe, wuxuu yidhi, waxay halis gelinayaan xasiloonida iyo nabadda caalamka. Quwadaha caalamka ee sameeyey Israa'iil waa inay qaadaan, buu yidhi, tallaabooyinka lagama maarmaanka si fursad loogu helo nabad ka hirgasho gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ka hadlay dagaalka Gaza, wuxuu yidhi dhiigga daadinta Israa'iil ee ka wado marinka Gaza waa mid aan natiijo keenayn, buu yidhi, aan ka ahayn dadka rayidka in dhibaata ay soo gaarto. Waa hagaag. Wararka Siiriya intaynu u gudbin, aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Wararka ka imaanaya magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in wasiirkii arrimaha qaxootiga ee xukuumadda Taalibaan Khaliil Raxmaan Xaqaani in lagu dilay qarax ka dhacay caasimadda Kaabul, sida uu sheegay wiilkiis, wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Anas Xaqaani oo warbaahinta la hadlay. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegtay in qaraxan uu dhacay saakay, waxaana la sheegayaa in hogaamiyahan uu ka mid ahaa madaxda sarsare ee ururka Taalibaan oo 20 sano dagaal kula jiray ciidamadii Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa in inta badan weerarkan aan loogan cidda ka dambaysay, laakiin mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa waxay sheegayaan inay baaritaan ku wadaan sababaha ka dambeeya dilka wasiirkii arrimaha qaxootiga ee dalka Afghanistan. Dhanka Ukraine aynu eegno. Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya in duqeymo xagga cirka ay ku qaadeen gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan dekad ku taala koonfurta badda Azov, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la sheegay in lagu weeraray goobahaasi. Dhinaca kale, Ukraine ayaa ku andacoonaysa in xarun kaydka shidaalka oo ku taal gobolka Bryansk ee galbeedka Ruushka sidoo kale ay duqeeyeen. Qiyaasta iyo waxyeelada iyo weliba hubka la adeegsaday ilaa hadda lama oga, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka uu si isdaba joog ah uga digayo isticmaalka gantaalada ATACMS ee Maraykanka uu farsameeyo oo Ukraine ay u adeegsanayso duulaanka ay ku hayso Ruushka. Ruushka ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay inay tahay tillaabo si adag uga jawaabi doono. Xukuumadda Kiev waxay sheegaysaa in weeraradan lagu beegsaday xarumahaasi ay jawaab u yihiin ama aargoosi ay u yihiin weerarada Ruushka uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, oo la sheegayo in maalmihii ugu dambeeyey Ruushka uu xoojiyey duqeymahaasi. Iminkana Suuriya waxaynu ku bilaabaynaa. Dowladda kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda ammaanka iyo tan noloshuba ay si tartiib tartiiba ugu soo laabanayso magaalooyinka waaweyn oo Dimashaq ay ka mid tahay. Waxaana la sheegay sidoo kale in dad aad u fara badan oo reer Siiriya ay ka soo laabanayaan waddamada Turkiga iyo Lubnaan, halkaasi qaxooti ay ku ahaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Waaya, dhanka siyaasadda aynu eegno. Barnaamijkii goordhaweyta baxay ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka dhanka maamulka ee ka dhacay waddanka Suuriya, waxaana uu ku eedeeyey isbeddelkaasi in ay soo abaabuleen, waa si hadalkuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay gacan ku siiyeen waddamada gobolka ee deriska laha Suuriya. Ma aanu carabaabin waddamadaasi. Haddaba hadalkaasi markuu jeediyey maantay, markii ugu horreysay arrimaha gobolka waxaa ka hadlay ninka hogaaminaya jabaadaha mucaaradka ee qabsaday waddanka Suuriya. Haddaba Axmed al Sharac oo loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlaani, ahna taliyaha guud ee maamulka cusub ee qabsada Siiriya, ayaa wuxuu yidhi dowladaha shisheeye waa inay ka waantoobaan inay ka walwalaan xaaladda Suuriya.
Wuxuu yidhi dadka iyagoo way daalan yihiin, waxay ka daaleen dagaal, sidaas darteed dagaal diyaar uma nihin buu yidhi. Cabsida laga qabo jiritaankii nidaamkii Asad meesha way ka baxday buu yidhi. Waxaan hadda aynu u dhaqaaqaynaa dhanka horumarinta waddanka, dibudhiska iyo xasiloonida. Waxaa kale uu tilmaamay, waa sida hadalkuu yidhi, in isha cabsida ugu weyn ay ahayd militariga Iiraan, Xisbullah iyo nidaamkii dambiilayaasha ahaa ee galay xasuuqyada aynu maanta aragno, oo ula jeedo maamulkii Bashaar al Asad. Haddaba arrintan khubaradu dhinacyo kala duwan bay ka eegayaan. Waxaa laleeyahay laba arrimood bay noqon kartaa: in Abu Maxamed al Jawlaani uu meeshiisii ka sii wadayo xurguftii u dhexaysay dadka Sunnida ah iyo Shiicada ee Suuriya, isla markaasna uu col ka dhiganayo Xisbullah iyo Iiraan, isagoo taana kusoo dhoweysanaya waddamada reer galbeedka. Dhinaca kale waxaa loo arkay baa laleeyahay tan inay jawaab u tahay hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, oo uu ku eedeeyey wixii dhacay iyo isbeddelkii dhacayba in Maraykanka iyo Israa'iil aysan ka dambayn. Marka khubarada waxay leeyihiin Aljawlaani wuxuu arrintan ula jeedaa dadka Siiriya ayagaa kacay, ayagaa Bashaar al Asad riday, maxaad u siin weyday ammaantooda ama aad u qiri weyday libintooda? Laakiin waxaa loo badinayaa arrinta inay tahay inuu iska gadayo reer galbeedka si aan loo dhihin waxaad tihiin kooxa markaasi si hadalka loo dhigay mayal adag. Hadalkan sidoo kale wuxuu ku soo aadaya iyadoo maamulka madaxweyne Biden la sheegayo inay u soo jeediyeen jabhaddan la yidhaahdo Taxriir al-Shaam inaysan ka mid noqon hoggaanka waddanka, laakiin ay dowlad soo dhisaan. Waynu arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Haddaba ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee loo sameeyey waddankaasi Syria, Maxamed al Bashiir, ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay inay damaanad qaadayaan xuquuqda dhammaan bulshooyinka Suuriya. Ujeeddadana wuxuu yidhi waxay tahay in dib loo soo celiyo nabadgelyada iyo xasiloonida dhammaan magaalooyinka Syria, islamarkaasna dib loo soo celiyo malaayiin qaxootiya oo Suuriyaan ah. Wuxuu yidhi dambiilayaasha dagaalka ee nidaamkii Bashaar al Asad maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa iyadoo la raacayo shuruucda u degsan waddanka Suuriya. Waraysi uu siiyey wargeyska Corriere della Sera ee ka soo baxa waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu yidhi: waxaan doonaynaa inaan awoodda sii hayo ilaa iyo bisha Maaj 2025. Waxaana uu tilmaamay markaas kadib in la diyaarin doono dowlad rasmi in waddanka uu yeesho. Wuxuu tilmaamay inay jiraan caqabado waaweyn, laakiin wuxuu yidhi haddii aynu isku tagno waxaynu ku guulaysan karnaa in aan caqabadahaasi ka gudubno. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya, Maxamed al Bashiir, oo maantay magaalada Dimashq dadka wararka fidiya kula hadlayay, gaar ahaan wargeys ka soo baxa waddanka Talyaaniga oo waraysi la yeeshay.